Joogay, yani ninkii heesihii ruux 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 qaadi jiray, kaas ayuu u qayla dhaansaday inuu social media gacan ka siiyo. Yaa nin daad qaaday humbucuskay baa layidhi, tolbeele. Allahu akbar. Waxaa lasaga daba tagay wax walbo. Hala shargaray barnaamijka 120,000 ruux. Waxaan rabaa, yani arrintan ka hadli rabo, sawirka ninkan oo nolosha ka dhacay, meesha aniga aan ka soo qaaday ninkan Mahad la bahay oo taliyaha ah, yani noloshiisii meesha kusoo qaatay, wuxuu ahaan jiray baan rabaa inaan insha Allahu tacaala qodob qodob aan u dul istaago. Axmed Islaam wuxuu qayldhaan u dirsaday nin waalnaa, Muqdisho iska dhex joogay, ummadda Soomaaliya isaga dhex noolaa, caafimaad la-aan haysay, waddanka Yemen ku soo waashay, maskaxiyan u duqaysanaa, Abwaan Dhiirana la yidhaahdo oo Xamar joogo ayuu qayldhaan u diray. Uu yidhi: "Kaali Farmaajo cay, kaali Xasan Ali Khayre cay, kaali aflagaaday madaxda qaranka, kaali tolkaagii si Kenya ay garab u siiyaan, Kismaayo iyo Jubbooyinka ay u qabsadaan, oo Afmadow iyo Jubbooyinka ilaa Baashi maxay ahayd, Afmadow iyo Qooqaani iyo yacni xuduuddii Dhoobley, Soomaali qaranka soo waddanka Soomaaliyeed, yacni Gaarisa iyo halkaas sidii laisugu dari lahaa tolkaaga u badan. Abwaan Dhiirnow soo dhagaag," baa layidhi. Hala shargalay barnaamijka. Wixii ka dambeeyey waan aragnay Abwaan Dhiirin oo leh: "Nolol taalo Jubbaland xabsi Muqdisho iiga roon." Waa tii uu ku ooyey bay ahayd, markhaati baad ka ahaydeen. Aan usoo daadeg marka yaqiintu dadka Soomaaliyeed inta badan aada iyo aad bay u aragta dhow yihiin. Ninkan markuu qadka soo galay, brogaraamku uu ku hadlay waa wax laga soo shaqeeyay bay ahayd. Al-ultum arrintan intay gaartay wasaaradda maaliyadda Jubbaland inaan xiriir la sameyno oo aan weydiino $80,000 oo Fahad Yaasiin soo dhiibay dowladda Soomaaliyeed, ninkan sirkaalka inay ku laalushto, ninkan sirkaalnimada sheegtay inay ku laalushto, ma jirtaa? Insha Allahu tacaala jawaabtuu isiiyey baan rabaa inaan idin faahfaahiyo hadduu Ilaahay idmo. Aan usoo laabto ninkan saaka talinimada sheegtay muxuu yahay? Ninkan 2000kii, 2011kii, 2011kii wuxuu ku noolaa haryaha qaxootiga Dhagaxley buu ku noolaa, Dhagaxley ayuu ku noolaa. Xirfadiisu waxay ahayd, wuxuu ahaa nin calaqa kariyo, bahalkan khamriga la yidhaahdo nin kariyo oo diyaariyo oo qiibiyo oo meelahaas ciyaalkan dadkan macnaha la-aanta ah calagaas ka iibiyo u kariya ayuu ahaa. Isagoo marxaladaas ku jiro oo runtii caafimaad aanan qabin ayaa waxaa dhacday in maamul Azani la dhihi jiray oo aniga ka ahaa waqtigaas isaga ahaa madaxweyne ku-xigeen ee Professor Maxamed Cabdi Gandi. Ninkan aada aragtaan, raggii maalinkaas ayada ahaa tababarka ciidamadii qaxootiyada Professor Gandi ka qoray tababar ahaan Sielow loo diray buu ka mid ahaa. Liistigoodii anaa hayay ciidankaas. Ninkan waa nin walaalaha reer Maxamed Subeer ah, reer Cabdulla ah, reer Xirsi ah. Noloshiisii saddex ka meel wuxuu ku qaatay xaradan qaxootiga Dhagaxley buu ku qaatay.
Mahad baa la yidhaahdaa, sawirkiisaan idiin hayaa, haddaan idin tusaya hadduu Ilaahay idmo. Tababarkii markii loo qaaday, ilan ciidan markii meel la geeyo tababar loo qaado, bini aadamka tababarku inuu ka bixi karo caafimaad ahaan, maskax ahaan, jir ahaan ayaa loo baahnaa. Ninkan asagoo miisaankiisi aada iyo aada daciif u ahaayo, 45 kiilo, riski ugu jiray in yani muxuuha tuberculosis affected uu noqdo, qabowgaas, orodkaas oo aroortii kalahaadeedii iyo maaragtay waxyaabaha dhibaatada la marayo daraaddeedii baa email baa lasoo diray. Tababaro waxaa meesha ka ahaa nin corneel ah oo macallin weyne ah oo Corneel Cabaas la yidhaahdo ayaa tababaro ciidan ka ahaa meesha iyada ah. Kuwa xanuunsaday, tuberculosis positive noqday baa jiray. Ninkan xaqiiqiyan dadkii markaas ayada ah tababarkaas laga reebay, laga soo reebay, transportation aan ugu dirnay, lacagta aan ugu dirnay bahasha la yiraahdo bahasha Kenya isticmaalaysay M-Pesa, dadkii aan ugu dirnay ayuu ka mid ahaa. Waxyaabaha corneelka noo sheegay waxaa ka mid ah oo lagu soo ceeriyey tababarkaas loogu diiday anshax xumo. Hala share gareey barnaamijku. Anshax ma lahayn, xashiish buu dhuugi jiray, alcoholist uu ahaa, nin adduun iyo aakhira wax ka ogyahay muusan ahayn. Ciidamadii gudahoodii yacni waxaa loo dulqaadan waaya nadaafad xumadii iyo dhibaatada ninka ka muuqato daraaddeedii iyo anshax xumadaas ayaa loogu soo reebay ciidamadii Azania loo qaaday oo markaas ayada ah Gandi meesha ka aruuriyey Sielow tababarka looga qaaday. Anshax xumadaas horta loogu soo reebay. Waxaa isweydiin mudan, ninka noocaas ah, balwadda noocaas leh, ma $80,000 intii loo soo dhiibo, xawaalad loo soo dhigo oo asaga leh si hoose loola soo xiriiro, $80,000 ayaa la soo dirayaa, asagaa loo soo dirayaa, wuu qaadanayaa, markaas kadib uu bangiga kusii shubay. Warkan soo maaha warkii oo Qalbi Dhagax soo maha? Ciddu haddayba lamid noqoto, yacni mowqifkeedii sidii Qalbi Dhagax oo kale, hadday beentan qayaxan nala soo istaago, Etoobiyaan baa isoo qabtay, xaafad buu i geeyey, guri baa liigu haayay, xaaskaygii baa lii keenay, muxuu ahaa, meeshii baan ka baxsaday, masaajid baan dhex maray, buur baan fuulay, waan ka degay, rag baa meel ugu tagay, hoteel baa la ii geeyey, hoteelkii baa CID dii loo diiday. Markaasaa hoteelkii si aan ugu jiray baa laiga saaray, madaxdii baa la ii baray, ixsaan baa la ii galay. Itoobiyaankii baa wuxuu igu hadda kahor meel anoo labisan suud wataa is aragnay, hadda nin weyn miihiyo reedhe. Yacni beentu waxay u baahan tahay in mara loo geliyo. Barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareey inta online-ka yaan laga xishoonin, hala share gareeyo. Waxaan rabaa dhegihiin inaan sifayn hadduu Ilaahay idmo. Indhihii baa been laydinkaga buuxiyey. Ninkan sawirkiisu waa kan, sawirka Mahad waa kan. Ninkan sawirkiisu waa kan oo waagaas aan ka qaadnay, teestaryaashii igu dhex jiray waa kan. Hala share gareey barnaamijka, hala share gareey inta online-ka waa la iska daba tagayaa. Ya waxaan la yaabanahay marka ummadda Soomaaliyeed meeshii been laga sheego way ku xarootaa, runtuna way ka carartaa. Waa nasiib darro. Barnaamijka hala share gareey waa bishardi waay, qasab bay idinku tahay inaad share garaysaan, ummadda aada gaarsiisaan, yaqiintu inaad qaadataan. Yaa Afmadow magaalada la yidhaahdo Afmadow Meesha la yidhaahdo dhibaatada looga nool yahay baan rabaa inaan wax yar ka taabto. Haddii $80,000 dowladda ay soo dhiibtay soo gaari lahayd lacagtaas ayada ah, Allahu akbar. Afmadowse ma bixin kartaa $80,000 one day? Isweydiina. Sarkaal WHO baan ahaa, survey baan ku sameeyey, lacag yaroo dhowr kun oo dollar baa laii soo diray. Magaaladoo dhan dukaamo waxaa ku yaalla, sandaqadaa ku yaalo, go-doon bay ku jirtaa magaaladu. Magaaladu lacag ma taalo. Afmadow $80,000 6 bilood ma bixin karto. Xawaalad Afmadow ku taalo 6 bilood $80,000 ma bixin karto. Ma hadalkaa qaldamay? Maa nin nisa ah oo dhalinyarada nisa ah maa loo soo dirayoo maa $800 baa 80kii noqotay, mase $80 waayo, masena $80,000 miyaa lagu soo xawalaa $8? Yacni lacagteedii oo lacagta xawaaladda baa $8 bay noqotaa. Ummaddan Ilaahay baa kharibay inay wax walbo ay u dhaga raariciso. Waxaan idiin sheegaynaa arrintan arrin uu soo dhisay waaye hogaamiyaha waqtigiisa dhammaaday, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meeluusan madax gelinaynin ma lahan, nin daad qaaday waayo Axmed. Daad baa la tagay. Axmed tolkiisiibaa dad u soo haray, qaraabada xigtidiisii ree Xirsi, hataa ree Caamir kuma jiro meeshan. Labadan jif, ree Xirsi iyo ree Caamir baa ugu badan magaalada Afmadow la yidhaahdo. Hataa ree Caamir kuma jiro meeshan, wax shaqoo kuleeyahay haba yaraatee ma jirto. Duufaantan Katariinada beenta ah oo la bambeynayo sidii dabaylihii, yani muxuu ah, coronavirus amal ay u socoto. Soomaali coronavirus uma baahan, intaanaaba ugu filan coronavirus. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan la yaabanahay marka kan beentan sheegayo maa kan dhegaysanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo personal contact ma sameyn karo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, imaa inuu madaxweyne la hadla mooyaane. Madaxweynaha madaxweynuu la hadlaya, looguma talagelin inuu wasaaradihiisii, wasaaradaha Soomaaliya madaxweynaha ma soo waco, shaqana kumala inuu waco, barotocoolkuna uma ogolo inuu waco, mana wici karo wasaaradaha waydiya inuu nin masaakiin ah, positive tuberculosis ah, geedka weynoo raqayga la yidhaahdo ku yaallo Afmadow dhexdeedii, tabaakada meesha ku cuno, inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed intuu telefoon soo qabsado soo waco kama suurtoobayso, ma ka suurtoobayso. Waa fahamteen sooma? Hala shargalay barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalahay, qaraabadan, qoyskan, familkan, waxaan la yaabanahay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay meel heblo gacanta ku dhig saanyeel uu leeyahay, war dhulkan Afmadow iyo Qooqaani iyo Taabto iyo Dhoobley iyo meel walba dhulkaas ah Maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne u ah, Axmed Madow madaxweyne u yahay, wiilkan ninkan hadlay baa madaxweyne u yahay. Dal maanta idinka wax laydinka weydiinayo meeshaan ma jiro. Soomaaliya inaad jaajuustaan mooye, rajo kaloo maantayto idinka leedahay haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay kan cirada leh, kan garka leh, cirada leh, kan bidaarta leh, kan yacni muxuu ahaa nooc walba leh, waxaad u soo tafaxeeteen jaajuusnimo. Inaad jaajuus aada noqotaan, ummaddan Soomaaliya aada jaajuustaan.
Xal kalood haysaan haba yaraatee ma jirto. Aniga runtaan idin sheegi, isdaba qabta goori goor intay tahay magaalada biila-aanta haysato oo dadkeedii baaba'san. Laba ceel baa biyaha laga cabi jiray Afmadow. Hala sheergalay barnaamijku. Ceelka Saangaala la yidhaahdo iyo ceelka Calisokor la yidhaahdo, labadaas ceel ayaa biyo laga cabi jiray. Labadii ceelna bulshadii maanta waa ka oomantahay, waa dugma eber, biyo ma laha. Waa fahamteen soo maa? Maanta biyo dhanaan baa laga cabaa Afmadow. Dadkeedii iskool ma lahan, isbitaal ma lahan, waddo ma lahan, eeraboor ma lahan, dugsi qur-aan ma lahan, waxyaale ma lahan. Waa ummad baaba'san waay, ma garat? Waa dad dhiban waay, dad baaba'san. Ummad bini aadam ah hadday nolosheedii maantayto liidato, Afmadow baa nolosheeda liidato. Laakiin hal arrin bay ku fiican yihiin: habeenkii haryaha qaxootigay soo seexdaan, subaxdiina way soo laabtaan, way isku dhex jiraan ayagii shabaabkoodii. Barnaamij kala sheergalay waa barnaamij xasaasiya waay. Yaan la kala caroonin, yaan la xanaaqin. Waxaan rabnaa inaan yaqiinta ummadda inaan u sheegno, ma garat? 30 jabaati buu ka soo qaadanayaa meesha la yirahdo haryaha qaxootiga, burkii UNHCR ay bixiso, halkaas u soo lugeynaya. Nolosha noocaasaa looga nool yahay. Bur UNHCR laga soo xaday, yaa giley cagaartooy UNHCR iyo keer laga soo xaday, saliid cadday laga soo xaday ayaa loo iib keenaa, halkaas lagu cunaa. Ciidankii baabuurkaas cuno, alool xanuun bay u baaba'een, dysentery baabi'isay dadku. Noloshooda waad aragtaan. Kii saa ka hadlaya oo kale waa midka ugu cayilan waay. Kan maanta lisleeyahay nolol buu ku nool yahay, kii maanta beenta qayaxan qaraabadiis intay usoo duubduubtay, usoo dhiibtay, lasoo fariistay bay ahayd. Yaa arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, keliya muhiimadda gurmud qaran in lasoo gaarsiiyo ayaa muhiim ah. Maxaa yeeley af baan u yeelaynaa, af ayaan u yeelaynaa. Af Madow ganacsi ma yaallo. Lacag dollar markii la arko waa la waashaa. $100 maanta Afmadow dhexdeeda haddii lagu arko, dadka meesha ku nool 100kaas dollar waxay noqonaysaa, waa yacni waxay la mid noqonaysaa malaayiin dollar bay la mid noqonaysaa. Khalaas, miir ma laha ummaddu. Marka ummad nolosheedii Xagar Dheer iyo Dhagaxley iyo Baashi maxay ahayd iyo Ifo, yacni bur laga soo xaday ama laga keenay nolol looga dhigay ay ku baaba'san yihiin, in maanta la yidhaahdo $80,000 ba lasoo diray, ceebta waxaa taas kasii daran inuu asaga uun isfashiliyo. Ninkan la yidhahdo Cabdirashiid Jirde, Cabdirashiid Jire Qalinla la yidhahdaa. Ninkan waa nin Cawliyahan ah oo reer Cali ah oo reer Salaqle, reer Bu'aale, reer Bu'aale aan isku nahay, saaxiib baan nahay. Waa wacay, personal baan u wacay, waan la hadlay. Warniyow, $80,000 baaba akoonkaaga ku shubtay dowladda maamulka ee Jubbaland, baa lacagta wax noogu soo dirtidaan. Wuu igu qoslay, maana wuu qoslay. Yaa wuxuu yidhi, "War heedhe, war iga daa," buu yidhi, "barbagaanka Jubbaland ay wado annaka." Wuxuu yidhi, "Baktigaa noo xalaal ah, baktiga ayaa noo xalaal ah," buu yidhi. "Jubbaland ummad nool Ismaaciil ma joogto," buu yidhi. Ya waa wasiir, waa cid wax ka qaadi karta ma laha. Hadalkiisi siduu u yidhi baan sheegaynaa. Wuxuu iga codsaday inaanan duubin codkiis, inaanan duubin ayuu iga codsaday. Ma duubayo, laakiin sidaan hadalku u dhahay sheeg buu yidhi. Maxaa been lasu sheegaa buu yidhi. Wax aan meesha ku hayno oo Alla ka fogaansho aanan ahayn hab yaraatee ma jirto buu yidhi. Barbaqaanka marka intaan la eg oo lagu barbaqaamay qaranka Soomaaliyeed, Soomaali waxaan u sheegayaa, qoyskan xaalkooda waa sida inaan in la ceeboobo waa laga maarmaan waayo. Shay fashilaada banaankan soo dhigan, hala share gareeya barnaamijku, hala share gareeya inta online-ka ah. Qoyska sidaan bay u nool yihiin. Marka lama yaabani Axmed Madoobe, lama yaabani odaygan buuran iyo Axmed Madoobe dhexdooda ninkan ku jira yaa yaqaano? Waa taqaani soo ma? Waa Yuusuf Xaaji waay. Dhammaantood waxay usoo labisteen sidee Kenya ku siin karnaa Soomaaliya. Caqli kale ma lahan, iimaan kale ma lahan, dadnimo kale ma lahan. Yacni wax maantayto taariikhda inay tan u geli doonto ma ogo. Soomaalina rajo kama laha. Kenyaanka addoonta ay micinbid ama Kenyaanka maantayto ayaga ka dhigtay walaal ay ka dhigteen oo ay bal dalka ninka saa ka hadlayo waa hadal loo soo dhiibay buu ahaaye. Dalka yani dowladda Soomaaliya iyo ciidankan in lasku daro, war ma Afmadow dal deriskeena may noqoto? Kismaayo maa Soomaali bay deris la tahay mise dhul Soomaaliyeed waay? Aqli xumo intaan ka daran weliga ima soo marin. Hadalka ninkuu ku hadlaayana waa hadal ay wada qabeen waaye oo dhammaan arrin laga soo shaqeeyey bay ahayd. Yaa Qaranbila soo gashay. Assalaamu calaykum Qaranbile, soo dhawow. Barnaamij waa kuu furay, waadna la socotaa, waad ogtahay wax walba ka soco, gal, soco, ku soo dhawow.
Wallaahi mucjiso waaye. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ma aragti, waa yaabanahay, saqiir iyo kabiir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya, waa la yaaban yahay, laakiin dhibaatada jirta waxaan maqli jiray ya.
Sax.
Ummad dhan oo qabiil ah wax lagama sheegi karo, laakiinse wixii cidda lagu sheegi jiray aa meesha banaanka yaallo.
Wayba taallaaba.
Xoogaa beenta in loo soo tootoosiyay ahayd.
Bal dul istaag qodobadaas, inaad dul istaagtida lagaa rabaa.
Walaalkay, ilmaha yarka oo 5 jirka ahaa u jeedo, nin asaga dhanbo 35 kiilo ah oo lafa lafa uun kartabaan dhar loo geshay ah, yaa aa lacagta intaa la eg loo soo dirayaa diidaay. Waraabo hilib diida iga dheh, waraaba oo hilib baahi u baktay oo hilib loo dhigayo diida le iga dheh adig.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ninkaas warkiisa yaa la isku shidayna, waxna yaa laga soo qaadin. Ninkaas waaba nin jaahila, aqoonna adaa u leh, dadkana adaa u sharxay. Miskiinko tacbaanko ahoo maxaan kuu sheegay, calaqa qamriga ah meelaha ka cacabaayay oo daroogiista ah oo ku sheegtay, kolley adaa dadka u sharaxay, laakiin aqoon-yahankiisaan kuu sheegayaa dadkan Soomaaliya kusoo diilay aqoon.
Ninkii shalay ka hadlay idaacadda ka hadal ninkaas asiga, aada iyo aad, aqoon-yahanka.
Aqoon-yahanka dhan oo doctor la dhahaayo, yaa waa nin dhan doctoru sheeganoyaa, xildhibaanu sheeganoyaa. Maxaan kuu sheegaaye, bismillaahi. Horta Soomaali waxaan ka codsanayaa beeshaan ha loo duceeyo, beeshaan ha loo duceeyo. Ayaan darro weynaa hayso, ayaan darro weynaa hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dad islaama oo wanaagsan waa ka buuxaane, dadkaas inay hadlaan oo waxaan magacooda ku dheelaya ay ummadda ka qabtaan, ay dhahaan "Not my name" ay dhahaan, Ilaahay ummadda ha ka soo saaro.
Aamiin yaa rabbi, Allahu akbar.
Nin waaye Soomaali ah Oo jiritaankiisa lagu duulayo wuxuuba la soo istaagaa idaacad caalami ah. Xildhibaanada oo saaxiibaday ah oo ah reer Wajeer iyo Mandheera isla nahay ama reer NFD ee dhibaatada meesha ka jirto, ilmihii iskool ma haystaan. Maalin walbaba shan cunug oo Al-Shabaab ah. Al-Shabaab, Ismaaciil, Soomaaliya hadda u sheegaya, Al-Shabaab yaa dhala mataqaanaa? Al-Shabaab Soomaaliya ka imaada ma ahe, ilmihii oo ciil ka dhergeen waaye, ilmihii NFD yaahe oo ciil ka dhergeen waaye. Ninka Aadan Uusi la dhahay, qabiilo dhan oo qabiilkiisa heybtiisa ah uu degaanka intuu ka qaaday oo waxau siiyey Mukambo. Dadaa degaankooda intii laga qaadaa Jareerta oo Afrikaanka u dhowaa laga siiyey. Ma xanaaqayaano walaalkiis?
Aad iyo aad.
Waa xanaaqayaan. Ayagaa dhulka yaqaan, ayagaa degaanka yaqaan, ayagaa ugaarsanaya. 10 cunug, shan cunug aa baabuurta gubayso, askarta eryanayso, wax walba qasaysa, ay iska qaban la'yihiin. Soomaali oo saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, wada libaax ah, wada military ah, wada commandos ah aa lasoo raadsanaya. Waa aabo kan yar iga celi, kan weynaa iska celinaya. Jahwareerka socda leh. Ninkan la dhahay Doctor Omar, Wajeer walaalow, Soomaaliya wax kaa jira ma lehee, Wajeer u tali. Wajeer cunuga ku nool biyo ma haysto. Wajeer cunuga ku nool, maxaan kuu sheegaa, meesha xildhibaan aa matalaysid nabadgelyo ma haysto. Addoomaydaanay Al-Shabaabka aan iska celinayn, cunuga miskiinka iskoolka u socdo xabadda inay dhacaysa asagay ku tijaabiyaan. Waa lagu bartaa, waa lagu xabatuur bartaa, shiishkaa lagu bartaa dadkiisa, mana ka hadlooyo. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Cunto la'aanaa hayso, nabadgelyo la'aanaa hayso. Macalimiinta meesha Kenya uu ku doodayo Kenya inuu ahayna, Soomaalina waa ogtahay. Ummadda Soomaaliyeed hadda usii sheegaynaa, markii la qaaday macalimiintii oo non localka ahaayo aan degaanka u dhalno, Kenyada fog laga keenay, Nairobi markay ka degeen ay tageen, waxaa la dhahay, mataqaanaa, "Welcome to Kenya" la dhahay. Bacdeen waxay taas maxay ku tusinaysaa? NFD Kenya ma aha. Nin asagaba Kenya inuusan ahayn loo muujinayo oo dhegihiisa ku maqlayo aa indhacadays Soomaaliya ugu indhacadaynayo. Shalay yaab ah iga soo haray asaga iyo maxaan kuu sheegaa, xildhibaankeena sharafta leh, maxaa la dhahaa, Daahir Jeesow, Daahir Amiin Jeesow. Marka laakiin Daahir Amiin Jeesow waa ku kalsoonaho. Waxa waaye wuu iska waabiyey. Wuxuu yidhi aqli la'aanaa idin hayso, adduunkana waa siyaasadana waa ka dhacsan tihiin, muraayadaa goorba intaa hor istaagteena inaa murqa waaweyntiina isku qabtaan. Dadkan Soomaaliya la dhaha waxba lagama qaadi karo, waa ku gubanaysiinuu yiri. Yaa hawada aa haysaan hawaa ku gubanaysiin, waay meel daran le idin iyo idinka tuuri. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa waaye ninka Omar la dhahaayo, ninka Aadan Unsi la dhahaayo, waa adig dadkii diyaaradda intay qaateen dhuumashada ku tagaayay Axmedow markuu caanaha isku shubayay oo ku mid ahaa, masiibadu dhinac ka yahay. Xildhibaanada beeshaa u dhashay, Doctor Daahiye iyo Hira ma ogiye, halaha kala dhan dhammaantood, xitaa Yuusuf Xasan Nairobi joogo, dhammaantood waxay jaakad iyo tuuto u gashteen inay Soomaaliya, ma aragtaa, ay baabi'iyaan oo Jubbaland duulaan ku qaadaan, laakiin waxba kama qaadayan. Taariikh xun ah ku dhacayso, tanna taariikh weyn oo meel gashay noqonaysa. Waa arki doontaa iyagoo tuugtamaayo oo qaxooti ah, waayo sawaaxida Soomaaliya waxba kama qaadi doona. Hadhow madowga ayaga le kusoo jeesanay ee soo karbaashay, iyagoo ordaay oo qax ah aan Soomaaliya ku sugayna.
Allah yacisak. Aad iyo aad walaashay, aad iyo aad.
Qaabdarada xildhibaanada waxaan sugaynaa Wajeer iyo Mandheera u dhashay. Soomaaliya markaan joogno ilmo yar aan ahayno, Etoobiya lala dirirayo, waxaa maqli jiray Kenya Dagoodi iyo dal aa naga jiro. Maantay caddaatay, Dagoodi iyo dal iyo reer Mandheeraa naga jiro, wax kale oo naga jiro meeshaa ma naqan.
Iyo Gare, aad iyo aad.
Maayo, reer Mandheera, Garra, Murale, reer Mandheera iyo Dagoodi iyo dal Soomaaliyeed ah meeshaas ku maqan.
Allahu akbar. Aad iyo aad walaashay, aad iyo aad. Qolo kalean soo qabanaya haduu Ilaahay idmo. Qaranbile, waa mahadsantay. Qaranbile waxaa waaye caawayto ladsan bay ku tahay.
Waxay la yaaban tahay dhaqanka iyo foolxumada iyo dhibaatada ay maantayto ay ku sifoobeen kooxdan. Aan ku sii socdo, wasaaradda maaliyadda Jubbaland waxay caddaysay inay tani ay tahay been abuur, been qayaxan inay tahay ay ummadda Soomaaliyeed ay u caddaysay. Ninkan walaalkii ah Mahad la yidhaahdana taariikhdiisii waa midaan hadda aan idiin sheegay. Waa qof bini aadam dambe ood weydiinaysan ma lahan. Askartii Siyeelow la geeyey, anshaxumo loo soo celiyey. Corneel Cabaas kii oo wadaadkii saaxiibkay ahaayo, korneelkii raggii liiskooda soo celiyey ayuu ku jiray. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed, markaad wax maqashaan, wax laydiin sheego, kuwa social media ku jiro, buunbuuninta beenta hala joojiyo. Maxaa yeelay wax kastoo been aada soo sheegtaan, annaka waxaan meeshaan u joogno haddaan nahay Gurmud Qaran inaan ka daba tagno. Beri dhoweyd waxaan ka hadalnay weli barnaamijkiisii qeybtii saddexaad iyo afaraad baa noo dhiman, Qalbi Dhagax. Shacab Soomaaliyeedoo xamaasadaysanoo qaylinayo, durbaan tumanayo, jaajuus Tigrey u gurbaan tumanayo ayaan arkaynay. Barnaamijkii sharaxaad baan idinka siinay, maskax degan baan idinku sheegnay. Aqligiin markuu soo degay dee ma dhex boodi karin markii ummaddan ay waalanaysay oo qaylinaysay oo Qalbi Dhagaxey, Qalbi Dhagaxey, Qalbi Dhagaxey ay ku hayeen, ma dhex boodi karin. Haddaan nahay Gurmad Qaran waa sugayna oo u kaadinaynaa. Markaasaa gabadhii kheerka qabtay Luujo ahayd iyo anigoo ah Ismaaciil ayaan qodob qodob u dul istaagnay markaan jaanisaan u helnay. Waad aragteen barnaamijkii meel dhexuu joogaa. Hadduu Ilaahay waa la dhammaystiri doonaa kitaabka isaga ahaa. Marka waxaa waaye ciddu inta badan inay been sheegtana way rabtaa, laakiin beenta qaabka loo dhisaa ka maqan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo ninkan wasiirka ah. Xaqiiqiyan aniga ee maantayto asaga garashadiisii waxaa iiga weyn, waxaa arrimaha iiga weyn waxaa waaye garashadiisii Cabdi, ninkii la Cabdirashiid, wasiir Cabdirashiid. Cabdirashiid Kenyaankaas ayuu ku faanaa saaxiibkay. Kenyaanka naagtan Kenyaanka ah tana tol u ah, midana qaraabo u ah. Waxyaabahan isku haysan waxaa ka mid ah beri dhoweed waa ninkii diiday. Maasha Allah, mas-uul baa soo galay. Assalaamu calaykum guddoomiye. Warniyahow, mas-uul qaran soo dhawow. Fakerkaaga ka dhiiba beentii qayaxneedoo maanta dhacday oo $80,000 oo Afmadow la keenay oo wasaaradda maaliyadda Jubbaland lagu shubay la yidhi. Xaaladda Axmed Madoobe meeshasay maraysa, mar qof waalan magangeli weydiisto oo kaali ii hadal uu yidhaahdo. Marka waa insha Allah qadkaan rabaa inaan kuu furo, ma garat mas-uul?
Aad iyo aad, aad iyo aad fikraddeedaan ka dhiibanayaa, mas-uul sare, insha Allah.
Ahay, soo dhawow.
Horta Gurmud Qaran iyo dadka dhegaysanaya oo ku taxan oo wadaniyiinta dhammaantiin waan salaamaya. Sheekooyinkan hadda ninkaas maskiinkaayo baahan oo Afmadow joogo la yiri sidaa dheh, waxay ka mid tahay nin sii socda haraatidiis bay ka mid tahay. Waxbaa la ceebaystaa iyo waxbaa la daamijgareeyaa bay maqleen. Dowladdaani hadday lacag siinayso nin maskiin oo askariya meel jooga oo koronto iyo khadka dami baa la yiri keliya ku siinayso, Macallin Maxamuud iyo Shaakir bay lacag siin lahayd. Waad aragtay ayagoo Nairobi jooga guri dhiiqa badan ka soo baxaya, kuwaasay siin lahayd niman masaakiin ahaa.
12 Street bay iska xaadiriyeen haga taabil maasa.
12 Streetkaa taqaanay oo dhiiqada badnaa ayagoo ka soo baxay oo khamiisyaashii ilaa waa niman dhul bacaad oo nadiifa u bartee.
Hoteelka tawaan aqaana ay hortaagnaayeen, waxaa la yidhaahdaa hotel magac buu lahaaye, Mubaarak, Mubaarak ale Mubaarak, iwad iwad.
Mubaaraga ayakaa tacbaanka 12-ka luqiisa ku yaalay. Marka haddii dowladdu cid lacag siinaysa laaluusha ama ay corruption samaynayso, deynta lagama cafiyeen. Lacagaha noocaas oo kalena corruption baa la dhahaa, corruptionkay soo galaan.
Rag ka mudan oo dowladda inta la shaqeeyey hadhow markii shaqadii dowladda la qabsan waayeen la eriyey baana la siin lahaa, lagu qancin lahaa, waxaa la odhan lahaa war haddaad nala shaqayn weydeen intaan qaata. Marka nin maskiin ah oo hadda muuqaalkiisa markaa fiirshay iyo agsankiisana fiirshay, wuxuu ila ekaaday dadkii Cabdi Iley ka soo cararay. Waana lagu yaqaanaa dadka noocaas oo meelahaas ka yimaada. Waxa dad jaajuusiina dhaleen baa ku jira qaarkood. Jaajuusnimada lafteeda waa la kala firsadaa, sida maaragtay dhiigkarka iyo sonkorta loo kala fiirsado. Qofka aabihii jaajuus ahaa jaajuus buu noqdaa akhirka, moogta.
Absolutely.
Marka
Waa heritage.
Waa heritage wey. Axmed Madoobe caawa markuu tacbaan noqdo, qofka ugu horreeya oo bililiqaysta oo xafiiskiisa galuu noqonaya ninkaa ujeedada caatada ah meesha kasoo hadlayay. Sababta Cabdi Iley, aabe Cabdi say waayeen, aabe Cabdi sidin asagu dhalay, maalinkii aabihii yidhaha lasoo xiro baa waxaa la arkay ayagoo tiifiyaashii oo dhawna caayahayo ku hayo, tuug buu ahaa, xoog buu nagu haystay. Marka waxaan waa waxaas oo kale gurmad qaran. Tan oo kalena Maraykanka anugu meelahan joogo waxaa loo yaqaanaa cheap shot baa la dhahaa. 80,000 baa waxaa laygu siinayaa anoo askari ah. War 80,000 hadday bixinayso, Kismaayo o dhan baa dowladda ku qabsan lahayd, kuwa ka waaweyn oo madaxweyneyaal sheegtay ku taageeri lahayd oo tiri waxaa samayseen adinkii Axmed isku mid baa tiin baa lagu yidhi, Xidig iyo Seeraar iyo baaba dowladdu hadday cid lacag ku bixinayso noocaasa siin lahayd oo ninkii iscale masaare baad la mid tihiin lagu yidhi. Dowladdu waxay ka fogaanaysaa corruption, waxay ka fogaanaysaa qof aan ciidana dooran inay taageerto. Tan kale, inuusan qadiyad lahayn oo hadalkan loo soo dhiibo uusan ka fiirsan oo masaakiin yahay wax ku garanaysaa. Wuxuu ku bilaabayaa Fahad baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi askari qaran baa tahay, askari qabiil ha noqonin. Oo haddii Fahad ku yidhi askari qabiil qaran baa tahay, askari qabiil ha noqonin, waa arrin fiican muuqaato inay wuxuu marka been tahay. Asagii baa marka hadda wuxuu isku qirayaa inuu laaluush la siinayay, inuu askari qabiil ku qanacsan yahay. Marka arrintaasi waa arrintii qalbi dhagaxdii waagii oo kale waana, laakiin midaani tacbaan weeye hadda, midaani mid laga soo shaqeeyey oo hadda dowladda wax ka dhimi karta maaha. Marka Ninkan iyo ninkii shalay ka hadlayo, hadda gabadhu sheegaysay, khayr Allah siiye, oo ka hadlayay Wajeer baa laga darto, xildhibaan baan ahay, oo xildhibaanadii 11-ka isku magaalooyinka ay kasoo jeedeenna yidhi Soomaaliya bay u shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
War hadday Soomaaliya u shaqeeyaan sharaf bay kuleeyihin, saa waa Soomaaliya, laakiin asagu Soomaalinimadiina waa ka tegi, Kenyaanna noqon maayo, sidii wangalo loogu gubaa loogu gubayaa berri ka maalin. Asagaa meel cidla taagan. Dowladdii Kenya oo jabhad ku abuurtay xuduudka, wuxuu leeyahay Soomaaliya soo duushay. Xuduudka ragga xukumay oo Kenyaanka ahaa, asalkoodana Soomaaliga ahaa, baa waxay leeyihiin jabhad baana dhex joogta Soomaaliya, dhib kuma qabno. Asagii oo leh Wajeer baan ka imidna, gafanarkii Mandheera joogay iyo senataradii Mandheera ka tegey wuxuu leeyahay been bay sheegayaan, oo goobjoogga dadka meesha jooga xukumay. Marka jaajuusiintu marka dadka ay dhaleen waa waxa noocaasa, waa waxaas Wajeer ka soo hadlayay shalay, waa midkaan hadda Jigjiganta laga keenay meeshaan la yidhi gaashaan laa tahay oo qabiilka lagu qofrayo, 88,000 baa la siiyey dheh dowladda cay la oranayo. Marka Soomaaliya horta inay dowlad noqotay oo socotay waxaan ku garanayaa wixii wada nabnaay oo jaajuusinta dhan oo dhan baa qayliyey, waddankii rabaan ha joogeen, qaar baa xataa Maraykan ka soo qaylinaya. Markaasoo kale guul baa muuqata. Haddii kale waxaan kuwii dadka haddaan dad nidaam leh oo hadaf leh oo wadaniyiin aysan waddanka xukumayn may hadleen, sababto ayagoo kalaa xukumi lahaa, waa isla walaaqan lahayn. Marka hadda waxa meel walba jaajuusinta uga dhawaaqaya oo meel walba dadkaas maaragtay dowladaha shisheeyaha ku daawan dhawaaqaya, oo dowladdii Kenya oo cawaayaysaa ma ay leeyihiin meel walba Farmaajo maaragtay waa virus lagu soo siyaaday regionka. Waxa weeye jaajuusiinta iyo kuwii soo diri jiray oo dhan baa isla dhawaaqay. Marka dowladda waa hambalyeynayaa, waxaan usoo jeedinayaa ninkaas iyo waxaas masaakiinta uu ka hadal siinayo waa dad Soomaaliyeed oo iska jiranoo wixii dhalayba hadda anagu garan mayna, laakiin Soomaaliba weegyihiine in la xoreeyo laftigooda xoreyn u baahan. Ninkaana aakhirka sida hadda u muuqdo dadka noocaas ay askarta u yihiin, ninkaasi sida u muuqdo hadda waxa weeye laba arrimood buu mid ku dambaynayaa: inuu cararo oo waddan ka baxo, ilaan waddanku dowlad buu leeyahay, qof waddanka loo yalo ah oo Nairobi loo yalo ah Soomaaliya qayb ka mid a kama talin doono, iyo inuu ku dhinto. Inuu ku dhintayna u dhowdaa, sababtaa markaad fiiriso taariikhdiisa wuxuu la taariikh yahay Cabdi Godane iyo maaragtay hebel Diiriye kala yidhahday iyo hebel Afqaani iyo dadka noocaasa fikradaha xagjirka marka hore kasoo bilaabay siyaasadda, inay dhintaan mooye ismana dhiibaan, negotiationna ma qaataan, maslaxadna ma qaataan. Marka isagu maadaama uu raggaa ka mid yahay, Shariif Sakiin iyo uu ka duwan yahay, nin fahmi kara siyaasadda dabaysha dhinaca u socota ma aha. Marka wuxuu ku socdaa inuu ku dhinto, saasay u egtahay hadda.
Kuwa u shaqeeyana waa waxaad arkaysiin oo 80,000 baa laysiiye dhahayo isagoo tacbaana. Mid baa wuxuu nin dhalinyaro ah wuxuu soo qoray nin 40 kiilo iyo $80,000 diiday, see loo rumaysanayaa? Marka marka
Horta 40-ka kiilo waa lasla sheegayaa.
40 isagii baaba tacbaana, haddii xataa 2,000 la siin lahaa wuu iska qaadan lahaa, 80,000 baan diiday buu kuleeyahay. Marka Gurmad Qaran waa ina salaamayaa. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantahay walaalkay, maasha Allah, Allah yacizak, Allah yacizak, aad baad umahadsantahay walaalkay, insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Walaalkay aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala dadka aqliga saliimka leh waad aragtaan baan umalaynaya. Marka insha Allahu tacaala warheede bal ninkaa ninkii yaqaanay baan rabaa inaan bal soo qabto hadduu jaanas leeyahay. Yaa walaalkay qaaliga ah, ninkii Rajidwak. Okay, waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego beenta noocaana markay idiin soo gaarto daawadeedii annakaa hayno, nala soo xiriira, annakaana daawadeeda soo sii daynaynaa. Intaas waxaa iisii dheer waddankii deegaankii NFD xaalad adag baa ka socda. Shacabka Soomaaliyeed deegaankaas ku dhaqan horeyna waan ugu hadalnay, waan u sheegnay, waan baraarujinay in maantayto baabuurtoodii iyo wax walba sidaana loo gubo. Dhibaatadan ba haysto shacabku, dhibaatadaana socoto. Waxaan rabaa shacabku kaana haysto waa tan baabuurtoodii oo ayagoo guban oo laamiyadii yaallo, waa kan waad aragtaan soo ma ya balaayadana ku habsatay, waad aragtaan soo ma ya. Meeshan waa xaggee? Waa Ceel Qaalow, meel ay meel Ceel Qaalow meel yidhaahdo waay. Fariintii waa Ceel Qaalow bale, Ceel Qaalow Mandheere iyo waxay u dhexaysaa iyo waxay u dhexaysaa Ceel Qaalow, meeshan Ceel Qaalow iyo Mandheere ay u dhexaysaa. Dhibaatooyinkaasaa socda. Shacabkan marka Soomaaliyeed NFD la yidhahdo deegaankan ku nool, waxaan leeyahay maslaxadiina garta, aayihiina garta. Dowladdan Kenya kheer idinma soo wado, inaad iska celisaan wax idiin dhaama ma laha, goori goorantay tahay. Ciidamada Soomaaliyeed waxay diyaar u inay garab idinku siiyaan. Dhibaato lidinma ogolo, dhib fara badan baa idiin hayo. Kenya xaggeeda ma jirtaan, Soomaaliya xaggeeda ma jirtaan, meel dhaxe ayaad ka laalaadaan. Dadka Soomaaliyeed oo Nairobi iyo meelahaas ku nool iyo Nakuru, Eldoret, waxaa la isdhihi kara dadkaas Kenyaan waay, laakiin idinka nolol meesha kuma haysaan. Haddii macallimiinta laydinka qaatay, haddii maantayta waddooyinkiina xiran yihiin, haddii transboortigii waddooyinkii laydinka xirtay, haddii meel aad martaan aada la-dihiin, haddii gargaar dowladnimo aadan haysanin, haddii dowladdii ammaankiina aysan sugi karin, haddii waddooyinkiina ammaankooda la sugi karin, dhibaato noocaasa inaad kusii jirtaan aniga xal uma arko. Luuji maxay ka tiri arrimahaas oo kale? Luuja bal aan fiiriyo. Luuja kilibka u dambeeya Luuja.
Horta maxaa la yidhaha, asalaamu calaykum Ismaaciilow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan Soomaalida Kenya degta, Gaarisa degta, Wajeer degta, Sayaglow degta, inta Kenya degta ee Soomaalida ah, waxaan ogeysiinaynaa Si walba haddii wax la idinku sheegay oo si wax walba aad wax aragtaan oo si walba wax u aragtaan oo aad rabtaan, maxaa la yidhaahdaaye, annagana dagaalku inuu nagu socdo, idinkuna aad nabad ku soo toostaan, horta waxaad ku tala gashaan Soomaalida Kenya joogtaay inaynin hurdo dambe ladaynin oo aynin seexanaynin oo aynin ciyaal iskuul inii aadaynin.
Hala sheergaray barnaamij.
Waa Soomaalida Kenya degan oo Nairobi degan oo Kabxashii degan iyo Gaariso degan oo Gaaris degan, maxaa la Seeglow degan oo Wajeer degan oo NFD meel walba degan, NFD degan. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaynin dibka iyo dabka inaad nala gashaan iyo inaad saaxiga keentaan mooyaane inaadnaan si kale idinka harin. Maxaa dhacay? Annaga, maxaa la yidhaahdaaye, magaalo Soomaaliya la yidhaahdo sabanaan degannahay. Nin argagixiso ah ayaa, maxaa la yidhaha, Kenya soo galay. Hadduu Kenya soo galay, maalin walbaba xaasaskayagii iyo maatidayadii iyo xoolahayagii waxaa laga soo duqeeyaa Kenya laga soo duqeeyaa. Habeen hore u dambaysay waa tii hoobiyaha nalaku soo garaacay, waa tii intaasoo dad iyo maatida ay naga nooga dhammaadeen. Idinkii waad fiirsanaysiin, ka daaya malihidinin, degaankii baad degantihiin ood Kenyaad ku dhex jirtaan. Haddii haddaba Kenya wax idinka celinayso iyo haddaad Soomaali tihiin, labadaasba horta idinka reer Kenya, Soomaalida Kenyay, idinka falantaa inaad Soomaali rasmiya noqotaan iyo inaad Kenyaati rasmiya noqotaan. Wax idinka dhexeeya horta ma ay jirto. Ku seexda kuna soo toora, ku seexda kuna soo toosaan ka wadaa. Maxay ku dhacday in, maxaa la yidhaha, Uhuru Kenyatta maalin Ilaahay keena ciidankiisu shacabka Soomaaliyeed ay duqeeyaan, looga soo duula Kenya, xuduudka ayaga ku qabsadaan oo aad raalli ka noqotiin? Waad ka banaaxan bixi kartaan, waad ka bannaan bixi kartaan, deegaankii ayaad dhihi kartaan yaa nala ka fidnayn dhihi kartaan, nimanka argagixisadaha nala ka saaraad dhihi kartaan. War Soomaali miyaynan ahayn? War maxaa dhiigga idinka miirtay reer Kenya, Soomaalida Kenya deganow? Maxaa dhiigga idinka miirtoo saliinga idinku miiray? War ilaa iyo 50 sannadood baad waxaad ku jirtaan gumaysi ku jirtaan, gumaysi baad ilaa 50, 60 sannadood ayaa Kenyaati Sawaaxiliya in gumaysanayaa. Waxaad kala garan la'dihiin inaad Soomaali tihiin iyo inaad Sawaaxili tihiin baad kala garan la'dihiin. Waa Soomaalida degan Kenya degan baan ka hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, kala garta inaad Soomaali tihiin iyo inaad Kenyaati tihiin, kala garta. Halkaasaa naloo ka soo dulaad markhaati ka tihiin, halkaasaa maalin walba anteenooyinka nala ka jajabiyo aad og tihiin, halkaasaad og tihiin, maxaa la yidhahdaaye, Kenyaatigu diyaarad inuu dadka shacabka Soomaaliyeed ku garaacay. Waad fiirsanaysaan, ka bannaan bixi maysaan, ka dhiidhihi maysaan, war ka daaya dhihi maysaan. Soo waad ama aamusantihiin soo maaha? Waad noo aamusantihiin soo maaha? Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya waa kitaab jaamaca Qur'aane. Haddaad shiikh leedihiin iyo haddaad shariif leedihiin iyo haddaad awliye leedihiin iyo haddaad mutacallin leedihiin, Soomaali in la isla wada qaxayo oo la isla wada gubanayo oo inin jiifaynin, idinku ininin jiifayn, intaad Kenyaati uga raali noqotaan maalin walba inuu aagiina iga soo weeraro oo iga soo duqeeyo, inaadan seexanayn baa igu wallaahaya. Ee bal horta taas ku bishaaraysta, ku bishaaraysta Soomaalida Kenya joogtahay, waxaad ku
Halo, calaykum salaam waraxmatullah. Fiican, hay live aan ku jiraa, ma kugu soo dhaweeya mase sheeko kala haysaa? Ah, okay. Hala share gareeya barnaamijka. Kenya maanta luuja.
Bishaaraysataan inayna idinkuna nabad ku seexanayn, annaana colaad ku jirayn 30 sannadood.
Bes waa qaniyo qaniya kaas.
Shalay markii laydin, maxaa la yidhahdaaye, bacda iyo bahasha balka inta laydinku xirxiray, laydinku wareejiyey, ninkii idinka furfuray oo idinka maxaa Gaarisa gubaay, ninkii idinka furfuray Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. Maxamed Siyaad Barre, Alla yarxamu, buu ahaa oo yidhi dadkayga ha iga gubin. Haddaba waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, annaga muraayada naga dumi maayaan, muraayado guryo muraayad le naga dumi maayaan.
Wallaahi inaan saraha dheer dheer taagnaanayn. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre hadduu tegey oo aakhiro tegey, intaan maanta joogtaana waa intii asagu tababaray, waa intii soomaalinimada ku dheehnayd. Kuwa kula jooga ee irbadda suntaa lagu muday ee Soomaali kusheega ah ee aan Soomaalida ahayn ee idinka idinka liita, Kenya haddaad tihiin idinka liita, ee aad maalin walba balka ku gubtaan, ee aad maalin walba xirtaan, ee aad maalin walba magaaladooda ka soo duqaysaan, dariskooda ka soo duqaysaan, waa Kenyaati. Raalli baad ka tihiin Soomaalida meesha deganay, raalli iyo nus baad ka tihiin. Waxaase idinku bishaaraynaynaa, Soomaali tashatay. Kuwa Kenya joogow, islay farfadhiyow, Soomaalida ahow, inaynin fadhiyaynin oo Kenya aynin lahayn baan idiin sheegayaa. Meeshaad ka soo gaartaan Kenya waa inaad ka duqaysaan. Meeshaad ka soo gaartaan, hadday qali tahay waa inaad qashaan, hadday bamba tahay waa inaad bambaysaan, waa in guryuhu gubtaan, waa in la kala qaxaa, waa in Kenya qaxdaa. Saa u qaxnay waa inay Kenya u qaxdaa. Ilaa ammaanna sii, ammaanna sii Kenya, ammaanna sii, waa diiday. Soomaalida xuxunka ah oo bilaa dhiigga ana way nagu eeganayaanoo waynu fiirsanayaan oo maxaa taasay ku hayaan. Kuma haysi kara, kuma hayn kartaan. Wallaahi da nabad ku joogay, wallaahi ka Gaarisa degan oo inaanan nabad ku seexanayn, wallaahi kan maxaa la yidhahdaa ii sheeg NFD joogo inaadan seexanayn. Wallaahi dabka waynu soo wada gelaynaa adoo saas u dhiig xun oo u tabar xun oo fulay fulay dhalay ah oo Kenyaati ka sii hooseeya inaadan seexanayn oo dabkan kugu shido inuu aad ku gubato, dhinacna Kenya kaa disho, dhinacna anigu aan kaa dilo, baa ballan Ilaahay ugu haddaadan dagaalka bilaabin. Ku talagal taas. Hadha waa lay gaaday ha oranin, hadha wax layima sheegin ha dhihin. In Kenyana gees kaa disho oo Soomaalinimo kuu disho, aniguna aan kuu dilo, dhaqankii xumaaya u shaqaynayay aan kuu dilo, baa ballan Ilaahay nagu ah. Kenyana taasaan farayaa. Kenyana waxaan farayaa dagaalka yaysa joojinin, hubka darandooriga u dhacaya iyo boobiyaha ha ku wada Kismaayo, xoolaha halayso, annakana waxaad naga qaadaan baad ogaanta. Haddaysan Islii ka bilaaban, haddaysan Islii ka bilaaban oo dilid ka bilaaban, elele Soomaaliba nalama yidhaaho, Soomaaliba nalama yidhaahdo. Kuwaad haysatoo kale ayaan la mid nahay, kuwa bilaa dhiigga ah ayaan la mid nahay, kuwa cucunka oo kuu rufiyaanaan la mid nahay. Soomaali ma taqaanida haddaad baran weyso Ubuur Kenyaatiow, haddaad aad baran weyso oo dhirbaaxada aan kugu dhufana aad ka soo kacdo, sanooyin soo socda aad ka soo kacdo, Soomaaliba nalama yidhaaho. Taasna taasaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa ganacsatada Kenyaan u sheegayaa, Ilaahay dhulkiina intuu urusa idiin saaray ayaad Kenya guryihiinni lacagtiinni keenteen oo dhisteen, inaase ka qaxaysan kuugu bishaaraynaya, inaan burburinayaan kuugu bishaaraynaya, because Kenya waa diiday aan nabad ku wada noolaano. Kenya waa diiday, idinkiina waad la hadli weyseen. Ama dagaalka toos baad usoo galaysaan, ama toos baa laysu burburinaya. Adoo Kenyaati oo Kenya daba socda oo Kenya u naagaynayaad noo soo gelaysaa, ama adoo Soomaali ah oo runta sheegaya ayaad soo geli doontaa. Cid aan baryayno Soomaali Kenya ku dhalatay oo aan baryayno oo aan soo noqda leenahay ma jirta. Halkeena kasii miisa, halkeena kasii miisa, kasii fogaado, Kenya kabaha u qaada. Idinka guryuhu yaysa iga guban. Marka anigu Soomaalinimo kuu dilo, Kenyaatina Soomaalinimo kuu dilo, halkii aad geli lahayd Gaarisa ka deganow, Wajeer ka deganow, kan maxaa la yidhahdaa degan ii sheeg meeshii magaceeda garan maye, deganow, inta degan Kenya degan waxaan u sheegayaa oon ugu bishaaraynayaa inayna sal dhul dhigaynin. Canshuurta ugu badan ayaa Soomaali laga qaadaa. Hadduu Gaarisa joogo iyo hadduu Nairobi joogo iyo hadduu maxaa la yidhahdaa joogo, maxaa la yidhahdaa Bambaaso joogo iyo hadduu NFD joogo iyo canshuurta maanta dalkaas ku shaqeeyo waa xoolihii Soomaaliya. Waxaad garan weydeen oo keli ah, war Kenyaatiow, dab ha nagu shidin, dab ha nagu shidin. Reer 30 sannadood dagaal iyo weerar iyo qarax iyo balaayo ku jiray ha nagu taataabanin aaggoodana had intaasaad garan weydeen. Haddaad culimo leedihiin iyo haddaad caamo leedihiin iyo haddaad mutacalimiin leedihiin, intaasaad garan weydeen. War waxba ha naga siinina, ha naga siinina. Balse Soomaalida dhiigga lehay weli ugaadlo jirkeeda gelinay, Nairobi joogtoy, meel kastaad joogteen oo Kenya ka joogtaan, waa inaad is abaabushaan. Inta Soomaalinimada rabta waa inaad is abaabushaan. U diyaar garooba dagaal, dagaal ka dhex bilowda Nairobi gudaheeda iyo Kenya gudaheeda. Soomaaliyay, waa inaad diyaar u noqotaan. Nimaan qaniyada qaniya kaa reebin, qaniyada kaa reebaysa male. Qaniyadiisu nin ay kaa ree qaniyadaadu kaa reebin, nin kaa reebayo male. Waa inaad wax iska celisaan. Waa inaad dadkiina gudaha ku jirtay hawsha bilowdan. Annaguna kor baanu ka soo bilaabaynaa. Haddaad diidaan, waxaad ka heshaan waxaa naga siinina. Saraha beenbeentaad ka taagateen dal aynin lahayn waad ka shallaayaysaan. Canshuurta laydinka qaaday oo nala ku dilaayo oo maalin walba nala ku soo weerarayo oo aad raalliga ku tihiin oo culimmadiinu raalli ka tahay oo caamadiinu raalli ka tahay oo ganacsatadiinu raalli ka tahay oo maalin walba lagu soo weerarayo Soomaaliya, lagu soo weerarayo iyo Kismaayo iyo Baled Xaawo lagu soo weerarayo, raalli baad ka tihiin. Balse Soomaali isqabsatay, isqabsatay Soomaali. Haddaad u malaysaan hoobiye iyo bahalkii inaan keenay, wallaahi ma keenayno. Magaalada gudaheedaanu ka bilaabaynaa. Shaqadu waa inay magaalada gudaheeda ka bilaabataa. Waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad waddankiina xoraysataan, waa inaad Kenya ka ceshataan, waa inaad kaasaad dhaxal u leedihiin. Ha u fiirsanina indhaxumadaa iyo foolxumadaa aad ku jirtaan. Reer Kenyow, ha fiirsanina. Waa in saruhu isla gubtaan, waa in saruhu dhulka ku daataan, waa in Kenya meelay gasho la waayaa. Waa inaanu waddanka ka qabsannaa. Waan ka qabsan karnaa. Dad Soomaalinimo hadday jirto, waan ka qabsan karnaa Kenya dhulka. Dhul bay raadinaysaa teeday tii hore ee laydinku abiis garayn jiray, ee laydinku xukumo, ee laydinku xiro, ee aad laydinka shaqa aad ka laadihiin ayaanu qabsan karnaa maanta. Maanta Soomaaliya jaanis baa haysataan. Soomaali Kenya jaanis baad maanta haysataan. Jaaniskaas ha beer dareynine. Nin walba meeshuu taagan yahay sheekadaa ka bilaabo. Nin walba meesha uu taagan yahay sheekada waa inuu ka bilaabaa. Waa in baabuurta, maxaa la yidhaha, technikada iyo kuwa, maxaa la yidhaha, iyo hubka iyo rasaasta waa inaad xuduudka Soomaaliya soo dhaafsiisaan, soo gelisaan. War maxaa dhiigga idinka qaaday? War reer Kenya, miyayna 60 sannadoodba gumaysi ku jirtaan? Miya gumaysi wuxuu dhadhamaayo aynan weli dhadhamin? War miyeena Kenya inta ay dhibaato idinku hayso midda ka daran annagu Ilaahayna baday oo, maxaa la yidhaha, maanta dowlad la'aanta na baday ay miyayna dhadhaminaynin? Haddaan idin xoreynayna, haddaan idin xoreynaynaa. Soomaali haddaan nahay, wallaahi ina billahi tallahi, haddaan idin xoreynaynaa. Seeftana qoortaa laydinka guraya. Fadhin maysaan, guryaha dambe cunto ku karsan maysaan, sidaan qaxooti u noqonaysaan, sidaan buuraha iyo badaha uga dhacnaad uga daadanaysaan. Kenya iyo innaka iyo idinka inoo taalla. Intaas waxaan u sheegayaa dadka degan Kenya ee Soomaalida ah: kaca oo wax iska celiya oo wax naga celiya oo isku duubnaada oo Soomaalinimada muujiya, oo haddaad gacan ka qaadi weydeen afka ka muujiya, oo afka haddaad ka muujin weydeen gacanta ka muujiya, oo dalkan yaa lagu duulin dhahaya, oo banaanbaxa. Oo Ilaahay waxaa idinka baryaa haddaad saas nagu fiirsataan, cudurka maanta socda Allah idiin keeno. Wax kaloo idinku duceema, cudurka maanta socda haddaad noo hilin weydaan oo Soomaalinimo noogu hilin weydaan, cudurka maanta socda shiikh iyo shariif iyo dukaanley iyo makhaayadley Allaha u keeno. Waayo cadow baad noo jabiseen. Cadowga Kenya noo haysatee, cadow idinkaana haysatiin, idinkaa cadow nagu noqoteen. Axmed Madoobe xagu shidaal ka qaataa Uhuru Kenyatta markuu annagana leeyahay, maxaa la yidhahdaaye, Axmed Madoobe iga bax ama hebel jananow bax uu leeyahay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka saldhigga u yahay, maxaa la yidhahdaa, Kenya ay u tahay, oo maxaa la yidhahdaa, shidaalka soo siinaya, oo hubka dhinaciisa la iiga soo ridaayo, miyaan Axmed Madoobe u qabsan karaa? Axmed Madoobe duhur cad saddex wiil baan u diraynaa, saddex iyo afar baan u diraynaa, noo soo qabata. Mar alle markaas soo ceyrsadaba saldhig waxa u ah Kenya u ah, saldhig Kenya u ah. Marka Kenya annaga yaysan naga dhaadhicinin, kama caqli yarinin, yaysan naga dhaadhicin Axmed Madoobe wax naga haysta. Axmed Madoobe wuxuu naga haysan karana male, wuxuu haystana male. Axmed Madoobe naftarkiisay haystaan. Axmed Madoobe naftarkiisa ciriiri ugu jira. Axmed Madoobe naftarkiisa ma aqaan wuxuu ka qabee, iyagaa haysto, la haysta weeye Axmed Madoobe. Marka Soomaali Soomaali ma haysan kartee, Soomaali Kenya haysataan maqli jirnay. Soomaali baa Soomaali haysataase weliga maanaa maqal. Haddaba ama canshuur dhiiba, inaan la seexanayn oo aan la jiibsanayn oo aan la ganacsanayn oo aan la shaqaysanayn baan ballan Ilaahay ku qaadnay, saan u dhammayn Soomaali meel alla meelay joogto, dal iyo dibad meelaan ka joogno.
Dal iyo dabad meel aan ka joogno inaynan Kenya ay shaqaysanin idinkuna oo Soomaalida joogta Kenya saan u qaxnay aad u qaxdaan. Oo maxaa aniga subxaanay Soomaali sujo ahee, aniga Soomaali shalay markii lagu gubayey oo maxaa la yidhaha Gaarisa gubay aan kaa soo sii daynayay, anoo Soomaaliya joogaan kaa soo sii daayay. Soomaaliya anoo jooga ayaan Gaarisa gubay raggiini balka lagu xirxiray ee la gubayey ee xirxirnaa, Alla yarxamu Maxamed Siyaad Barre soo sii daayay. 28 saac gudood loo qabto la yidhi soo sii daa. Haddana 28-kii saac waxaa ku jira Soomaali oo dhan, kii Etoobiya joogay, kii waqooyi joogay, kii maxaa la yidhahdaa xaggiina gudaha ku jiro, kulli waxaan ballan ku qaadnay Kenya inaan dhulka dhigno, Kenya dhulka inaan dhigno, si kalaan uga aarsanayna male baan ballan ku qaadnay. Kenya idinkaa nooga kulul, Kenya idinkaa nooga kulul. Cadow baad tihiin, caqli ma lihidinin, xooliyo ugaali baad cuntaan, xoolaha cawska cuna iyo ugaali baad ka dharagteen, waad ka liidataan Kenyaatiga sawaaxiliga haysanka kufoosha xun leh, waad ka liidatiin oo ka damiir xun tihiin oo ka dadnimo xun tihiin oo caqli ma lihidinin. Waxaa maalin walba hortiina lagu dilayaa waa Soomaali, maalin walba waxaa lasoo weerarayaa waa Soomaali. Hal maalin intaad bannaan baxdeen, hal maalin taariikhda idiin gelileyd maynan dhihinin yaa laga daaya hubkas, yaa lagu garaacin, hoobiyaan lagu garaacin, awal bay qaxooti ahaayeen, waddankooda burburay, waa dhihi weydeen. Caaqibadaad leedihiin Soomaalida Kenya joogtay maxay tahay? Maxay tahay caaqibada laydinka? Kulli waa idin garaacaynaa anagu. Ballan waxaanu ka qaadnay kan Kenyaatiga oo sanka weyn liya, adigu inaan adiga kugu hormariyo mididaan ku dhufan lahaa isaga, adiga inaan dhuunta kugu shubaa ballan Ilaahay nagu ah. Dhalinyarada Soomaaliyeeday oo Kenya joogtay, waxaan idiin sheegayaa, qadka waa soo geli doonaa, waxaan idiin sheegayaa is aruuriya, is aruuriya, is aruuriya, u dagaal diyaar u noqda magaalada idinkoo meelna u bixin. Ka bilaaba meesha Nairobi la yidhahda dagaal. Islii waa inaad ka bilowdaan, Islii waa inaad ka bilowdaa, Gaarisa waa inay gudaha ka bilowdaa, Mandheera waa inay bilowdaa. Waa in meel walba looga kacayo Kenya lagu madaharaadaayo, dagaal ka dhaca. Sidaas ayay saaciga ku keenaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Luujo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Luujo waa owli Ilaahay waaye. Habaarkeedii Kenya Ilaahay wuu aqbalay, maxaa yeelay clipkan Luuji shalay anoo mashquulsan ayay soo diyaarisay. Coronavirus Kenya caawayto, coronavirus caawa Kenya marti bay u tahay. Galabta wixii ka dhacay baan rabaa inaan idin tusiyo. Kenya annaga waa dhex joognaa, oohinteedii coronavirus ku habsaday waad aragtaa. Luujo habaarkeedii dhul ma dhicin. Waa kan imtixaankana Kenya ku dhacay caawo galabta. Waa idinku soo celinaa mar kale. Luujoy, horta waxaan kuu sheegayaa Kenyaatigii dadkii madowga ahaa coronaviruskii wuu dhexgalay habaarkii shalay aada habaartay. Marka ma garan karo Soomaali haddaad ku habaartay, iyadana kol wuu ku soo socdaa haddaysan Ilaahay u toobad keenin. Soomaali damiir xumadeedii waxaa ka mid ah sida Luujo ay sheegtay, Soomaalida Kenya ku nool Mandheera lagu soo duulay, Buula Xaawe ayaa loo soo tallaabay. Ya ha eelaboorka Jomo Kenyatta waa meesha arrinta ka dhacday galabta, oo wixii eelaboorka joogay hal marba coronavirus wada qaaday all. Waxaan rabaa inaan idin sheego Soomaali Maxamedey, dadkan daraad waan ka hadlay aniga, dadka Mandheero ku nool dhaliil bay leeyihiin, xuduudday degan yihiin. Xuduuddiiba Kenya intay usoo tallaabtay bay qoday dhul Soomaaliyeed, Buulaxa way gudaha u gashay, indhahay naga fiirsanayaan.
Arigii iyo geelii iyo lo'dii iyo dadkii noolnoolaa iyo ceelashii ayaa duqeyn lala dhacay. Maalin qura Gaariso oo dadka ku nool ama siyaasi Gaariso ka soo jeedo oo leh arrintan waa khalad waay ma maqlaysid. Social media waxaana loo soo geliyaa hooyo gacan go-an, caruurteedii under age ah horteeda lagu laayay, taangi lagu garaacay, diyaarad duqaysay, madaafiic la dhaaday, xoolo nool, anteenooyin shirkadeed la burburiyey yah ayaan aragnaa. Shacabka Soomaaliyeed oo Kenya ku nool marka Luujo inay sidaan ula hadasho yacni way gaartay. Waa arrin ay mutaysteen waay, ma garatay? Waa arrin sensitive ah, waa la qabaa xaqiiqiyan waay, waa la qabaa. Maxaa yeelay shacab Soomaaliyeed oo seexday guryahooda joogo in hoobi lagu soo garaaco, dowladdoodina ay soo dhiibto hoobiyaha oo orod Soomaaliya ku garaac la yidhaahdo, ayagana ay fiirsadaan, nabad ay ku seexdaan, xaaramatulahi ka tahay taas. Wax dhacay ma aha. Meeshii hoobiyi ku soo dhaco da 30 iyo ma 30 baa lagaga jawaabi. Yah qax waa idin ballawday. Waa fahamtay soo maa? Been yani waxaa waaye waxaa idiin bilowday. Haddaa mar hore nafsadiina been u sheegi jirteen, Soomaali dhimashadeed aad ku farxi jirteen, maanta qax waa idiin bilowday idinkana, ma garata? Coronavirus Ilaahay baa idinku salladay. Waad yacni waxa waaye ummad ugu tabarta daran baa tihiin. Maxaa yeelay soortan oo carbohydrate ah ayaa jirkiina ku maqan. Mineral ma lahan, vitamins ma lahan, protein ma lahan, ma garata? Saacaddii aad dhammaan laheedeen baad taagantihiin. Viruska Kenyaanka iyo Soomaaliga ma kala yaqaano. Uquubadii ummadda Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, xoolihii bahaahimka ahaa, cuquubadoodii baa idinku dhacday, ma garata? Soomaali dhulkeedii iib ma ah, mana la qaadan karo. Dal Soomaaliyeed 2dii bishii Maars tusaale intaasaa idinku filin. Waa ciidan kooban, dhalinyaro yaryar oo kooban oo shabeel ah oo xaram cas ah yaa ayaa magaalada dhan idinka saartay, idinka iyo askartiini iyo RDU-giini iyo booliiskiini iyo militarigiini iyo indhakorigiini. Indhakorey maalin cad baad ka cararteen magaaladiini. Waad ogtihiin baan u malaynaya. Reer Kenya dagaal ma taqaanaan. Ummaddan ummad soo gubatay waay. Soomaaliya haddaad maqashaan, anaa ugu xabada yar, 9 xabadood baa igu taallo oo ay Al-Shabaab ay igu dhufteen. Xabad waxba ma aragna marka anaga xabadda waa baranay. Jirkeenii waxay ku noqotay resistancy bay u yeelatay, adkaysi baan u yeelanay. Madfac iyo habad dhacayso iyo dagaal iyo baaruud iyo jac iyo bam, waxaas jirkeenii wuxuu u yeeshay resistancy, waa nagu soo dhaceen. Ma garata? Haddaadan weligaa qaxin, habad kugu dhicin, yaa yani waxaa waaye xaqiiqiyan inaad isdaba qabataan baa idiin habboon. Maxaa yeelay annaka waxaan ogaanay sida Nabad iyo Nolol ay u ogaatay dowladnimada Soomaaliya meesha ay ka dhismin la-dahay, say u ogaatay Nabadii Nolol ayaa waxaan u ogaanay waxa dhibaatada nagu hayo Soomaalida Kenya ku nool inay tahay. Waan ogaanay, waa ogaanay taas. Dowladdeennina way og tahay, annakoo shacabkaan waan ogaanay. Wixii hadda ka dambeeyo, wixii hadda ka dambeeyo, insha Allahu tacaalaa, shacabkii Soomaaliyeed askarta Kenyaanka ay xasuuqeen booskooda idinka taagan. Haddaadan hadlin Oo aadan mudaxaraadin oo aadan ka hadlin. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi. War haddaa yad haddaadan waxba ku zuulin karin, ya fain lam yastadi fa bilisaani, lisaan miyaad weyseen? Ya ma masaajidadaad ugu hadli weydeen markaad tukutaan? Kenya dhibaatada ay wadda ha joojis miyaad dhihi weydeen? Dowladdiina miyaad ku mudaharaadi weydeen? Annaka dhiiggeenna waxaa waaye waa xalaal, kiin waa xaaraam miya? Ma soconayso, waa isla qabnaa, ma garatay? Waxaan la hadlaynaa laga bilaabo Mandheera, Ramow, meesha la yidhaahdo iisha adiga, Wajeer, Ceelwaaq, ilaa iyo ka soo Gaarisa, ilaa iyo meesha la yihahdo Bangal. Meesha la yihahdo Bangal waa taqaanin, soo maha? Sartii yaradoo kuusneed hadda kore igu xireene, ya hadda ka hor ay igu xireen, laakiin maxay kaaga taallaa? Dal iyo dad uma shaqeeyaan, laaluush bay qaataan, soo ma? Ummadda Soomaaliyeed ee waxaan idin leeyahay Kenya ku nool, Soomaalida, Soomaali Soomaali baan ka hadlaynaa. Kabaano waxba kuuma taraay, dalkaagii inaad u heeliso isku day. Kabaandhaheeda Kenya u celi. Dadkan horey loo addoonsan jiray ha ku biirin. Dalkiini inuu nabad idin noqdaa loo baahan yahay. Dhibaatada Kenya dalkiini lacagaha idinka aada bixisaan ee u geysanayso beddelkeedii waa inaad ka samaysaan ayada gudaheedii. Waad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ilaa beri iyo beri dambe wuxuu noqon doonaa mid yacni muxuu ahaa oo toos ah. Assalaamu calaykum mas-uul Abshir, live aan ku jiraa, ma hadlaysaa? Aan kugu soo celiy marka, insha Allah. Ya ay waa kugu soo celinayay. Ay shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdiini dowlad maantayto Kenya damci karta ma aha, laakiin shacabka ku dhex nool baa jaajuus ah. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed waa inaad idinkana daba istaagtaan oo aada la socotaan. Hal madfac dambe haddii Buulaxaawa hal hoobiyi dambe uu kusoo dhaco oo Mandheero laga soo dhex tuuro, reer Mandheerow, wixii jawaabteeda waad helaysaan. Shacab baad tihiin, guryihiin ha u ogolaanin, derbiyadiin ha u ogolaanin. Waxaad iska saartaan kooxdan maafiyada ah dowladdiina wadato, inaad iska saartaan isku dayo. Waa iga talo, insha Allahu tacaala. Barnaamij kale ii yaallay inaan ka hadlo. Barnaamijka intiisa badan Luujan siiyey iyo Qaranbile iyo muwaadinkii Soomaaliyeed. Barnaamij waxaan rabay inaan ka hadlo Jirde Jire ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, barnaamijkiisii oo caawayto tifatiran baan rabay inaan ka hadlo, iyo warbixin asaga aan kasoo qaaday iyo shacabkii asaga uu matelayay dhibaatada ay ku nool yihiin meesha la yidhaahdo nawaaxigan Bu'aale iyo meesha la yidhahdo Salaqle, dhibaatada ummadda ay ku nooshahay. Yacni dad asaga uu dilay oo lasoo diray baa halkan yaallo, oo asaga yani bilcaqsi ninkan sirkaalka ah oo la dilay oo la dhihi jiray Mursal. Arrimo badan baa jira. Cornel waxaa la dhihi jiray, Colonel Mursal Geedi baa la dhihi jiray, asagaa dilay ninkan oo wasiirkaas maaliyadda ah, kursigiisii buu ku bedeshay. Marka insha Allahu tacaala arrimahan oo dhan waa faahfaahin doonaa. Kulankeeni berri buu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliya, aniga aad baan u daalanahay, safar dheer baan ka yimid. Marka beentii qayaxneed inaan ka daba taga daraaddeedii baan usoo galay. Barnaamijka wuu ila weynaaday oo gadaal buu ka weynaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ha qaadanin alkuluusto kasta oo qabiil soo brogaraamiyey, been abuur meel lasoo fariistay, ha akhrisanin. Madaxweynaha Soomaaliya wasiir lama hadlo, intaas idinku filan tusaale. Wasaaradaha dowladda Soomaaliya lama hadlo, wasiir waddan kalena lama hadlo. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu la hadlaa oo hadal kala dhexeyn karaa keliya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Iyo madaxweyneyeel dal, hataa ra-iisul wasaare waddan kale madaxweynaha ma waco xaqiiqiyan. Marka arrintaas inaad aamintaan baa loo baahan yahay. 80,000-na meel maanta Afmadow laga bixin karaa maaha. Afmadow baahi baa taalo, geed weynoo raqay baa ku yaallo. Ummadana ayagaa baktiga xalaal u ah, ayagaa badbaado u baahan, ayagaa biyo la-aan hayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.